Bismillaah, ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Gabari ma kaa maqan tahay? Halkan kuu muuqata waa xaafadda Section 3, gaar ahaan Kamoska. Gabar Soomaaliyeed ayaa shil aad u foolxun halkan ku gashay, weliba mootadii ee saarneed afgembi kaga dhacday. Waa taa isfidisay. Ninkii mootada ku wadayna halkii uu ka caawin lahaa, isbitaal uu ka geyn lahaa, gurma degdeg uu fidin lahaana, asagii ayaa baxsaday. Soomaali halkaa maraysay ayaa gurma degdega u fidisay. Gabadha waa isfidisay, nuuxnuuxsi ma lahan, juuq iyo jaaq ma lahan. Miyay dhimatay mase waa inooshahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay xoolo dumar waraabaa ka dayriyey, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan kuu sidaa. Gabar Soomaaliyeed wiil ay xiriir wadaag ahaayeen ayay hadiyad kal iyo laab ah ayada la gaclootay. Hadiyaddii ay u keentayna kadib ayadii ayaa ka soo ballaaris, weliba baraha bulshada usoo fadhiisatay. Sidee? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayaa maanta waxay kasoo ballaarisay, weliba baallaha kasoo riftay raggii Soomaaliyeed ee ku noola magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxay ku sheegtay, weliba u qirtay inay yihiin rag qurux badan. Kow, waxay kaloo u qirtay inay yihiin rag reer magaal ah. Labo, waxay kaloo u qirtay inay yihiin rag labiska ku wacan. Saddex, laakiin hal cilad ayay ka siman yihiin. Ma kuu sheegaa? Ha degdegin. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirta lax walba halka isdhigtaa lagu gowracaa, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan kuu sidaa. Gabdhaheenii Soomaaliyeed sharafta badnaa, karaamada badnaa, markii guur iyo guri laga dalbanayana laga bixin jiray 100 halaad, faras iyo qori la isugu dari jiray, maanta waxay marayaan xaraash iyo xoolo jaban. Gabadhan xayeysiiska loo sameeyey ayaase wax walba iga daran, sida loo tilmaamayo xubnaheeda si aad adig usoo dalbato, sii jeedkeeda, soo jeedkeeda, jamaalkeeda, jooggeeda, caddaanteeda. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii haystaa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanayo, please bil isxaanak laagtii saar oo share igu dar si guud ahaan muuqaalkan uu gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeya, haddii aad maqli jirtay lax walbo halkay isdhigta ayaa lagu gowracaa, maanta iyadoo muuqaala waa kaasa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee qiimiga badnaa, ee qaayaha badnaa, ee sharafta badnaa, ee karaamada badnaa, maanta xaraash iyo xoolo jaban, weliba sagxadda ayay marayaan. Qiimahaasna ayaga ayaa iska dilo, dhulka isdhiga, isliidaya. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar, waxaa laga duubay waa gabar. Weliba xayeysiiska loo sameeyey baraha bulshada, xataa ganacsiyada noocyadeeda kala duwan looma sameeyo. Joogeeda, jamaalkeeda, dherirkeeda, quruxdeeda, caddaanteeda waad yaabaysaa. Bal afjooga looma adeegay muuqaalkeeda.
Shaaro, waxaan ku hayaa gabadha quruxda badan oo ka qurux badan tii hore oo dhererkaa leh. Gabdho waa la waayay, qarax iyo belbel waaye. Hadday timaaday, waxaa lagaa rabaa gabadha quruxda badan. Tii hore aan kuusoo dhiibayay tan iskuma eko. Gabar dheer, cad, joog leh, qurux badan, laba lafooda. Soo soco, soo soco, socodka hala arkee. Ha quruxley ah, wataa qalanjo ah baan kuu hayaa. Dee wakaa walaal.
Haddaba qofkii muuqaalkan si wacan u dhuuxda, waxaa kaaga baxaysa muuqaalkan gebi ahaanba inaan loogu talagelin ragga idilkooda, loogu talagalay hal wiil. Weliba wiilka gabadha ee magac dhabayso, gabadha xayeysiiska samaynaysa, muuqaalka duubaysa, weliba ay ku leedahay: "Bashiirow, tii hore hadday ku anfici weyde, tan ayaa ka qurux badan, ka joog iyo jamaal wanaagsan, ka dheer, ka laba lafoodsan, ka cad. Horta tii hore ma soo celiyey? Bashiirow, gabadhii hore ee laguu soo diray ee ku anfici weyday ma soo celisi?" Bal muuqaalka mar kale idinkugu celinaya, si wacan u dhuuxa. Muuqaalkan waa la soo qarxiyey, waa uu soo baxsada mooyaane, hal wiilo Bashiir layidhaah ayaa loogu talagalay. Sida haddaad muuqaalka wacan u dhuuxdo balaayr.
Shaaro, waxaan ku hayaa gabadha quruxda badan oo ka qurux badan tii hore oo dhererkaa leh. Gabdho waa la waayay, qarax iyo belbel waaye. Hadday timaaday, waxaa lagaa rabaa gabadha quruxda badan. Tii hore aan kuusoo dhiibayay tan iskuma eko. Gabar dheer, cad, joog leh, qurux badan, Laba lafooda. Soo soco, soo soco, socodka hala arkee. Ha quruxley ah, wataa qalanjo ah baan kuu hayaa. Dee wakaa, walaal.
Haddii aad maqli jirtay heblaayo ama hebel waxaa u furan suuqa ganacsiga ee xoolaha, gabadhan xayeysiiska samaynayso waxaa u furan suuqa dumarka lagu iibgeeyo, weliba xaraash iyo xoolo jaban, sagxadda qiimo dhimis ballaarana lagu sameynayo. Maanta gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata lixdeeda lixaad waa taam, sida aad aragtaba oo lagaaga sheekeynaynin. Haddana qiimaheedii ayada ayaa dhulka dhigto, sagxadda geysa. Gabadhan maanta ma kula tahay in gayaankeeda halka ay ku nooshahay wiil asaageed ah hanti xataa ka bixiya inay ka weyn karto? Gabadhan dhiman dhiman miyaa? Maxayse dareemi karaan maanta waalidkii dhalay, hooyadii 9-ka bilood sugkiisa caloosha kusoo siday ee dhashay ee soo korisay, aabbihii kusoo tiir iyo tacab beelase? Muxuu dareemayaa haddii uu baraha bulshada ka arko gabadhiisii oo suuqgeyn loo sameynayo, weliba la xaraashayo? Muddooyinka ugu dambeysay waxaa soo badanayay gabdho guurdoon ah, weliba baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu soo bandhigayo. Maantay ugu darneedoo gabar ayaa gabar kale maankii maskaxda inta ka xadda suuqgeyn, xaraash rag kale ka iibsanaysa. Ceeb! War gabdho, Ilaahay ka cabsado, isku xishooda. Qiimihii aad laheedeen dhulka ha dhigina. Hadba laxda meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayaa baalaha ka riftay ragga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaynu ku sheegtay ugu horreyn, weliba u qirtan yihiin rag labiskoodu wacan yahay, qurux badan, reer magaal ah, laakiin hal cilad ayay leeyihiin. Ma kuu sheegaa? Ayadaaba joogtay. Bal muuqaalkeeda.
Nimanka Nairobi joogaan waa nimanka keliyo ya. Nimanka Nairobi joogaan waa nimanka keliyo, walaal, oo libisan oo qurux badan oo gaajo hayso waay. Wuu qurux badan yahay. Markuu kaa hor imaado waxaa isdhehaysaa, "Wow, qurux badanaan kan birtoo balaqee." Libiska ninka gaajaaba heesaba 2 bil camal, adi 2 bil maa, 2 maalin haddaa la sheekeysatid, ninka adooba shaafto ku weydiinaya. Nairobi waxaa u imaanaya nin qurux badanoo libiska ugu dambeeya oo hadda la xiiseynayo wato oo baahi heeso oo ugu imaanaysaa, gaajaa heeso. Walaa mani ugu digan kara faaraxyaasha Nairobi joogaan, laakiin sorry, maxaa sameeyahay, way iga soo foq. Waxaa isdhehaysaa markaa aragtid, "Bismillaah, kan wadankan mau ku nooleynaa?" dhehaysaa, adduunyo kaloo ka imaaday aa isdhehe markaa fiirisid gaajo.
Alla ilaa gabadhan waxba nooma reeban. Waxay tiri inta kale waa ku wacan yihiin marka laga reebo inay yihiin rag shaxaadkoodu badan yahay, baahi darteed afkooda la soo urayo, laakiin labiska kii ugu dambeeyay ay wataan, barafuun kasoo ka mayre aadan malaysan karin, laakiin 2 maalin dada socotaan shaafto soo daade. Xoolo dumar waraabaa ka deeri horaa loo yiri. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay xoolo dumar waraabaa ka deeri, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan idiin sidaa. Gabar ayaa waxay soo qarxisay saaxiibkeedii ay ayada la gacloota hadiyad, weliba waxay u iibisay dhar, kabo weliba badan, kadibna asagiyo ka dalban ayay u geysay. Dhacduse Nairobi unbay ka dhacday. Nairobi ragga waxa laga sheegaya maanta saxaan noolama sameyn. Dumarkii baalaha ayay naga rifaayaan. Mid tiraahdo 2 maalin haddaa wada socotiin shaaftoo ku kaca. Gabadhan waxay tiri gabar aan saaxiiba nahay, wiil ay xiriir wadaag ahaayeen ayay hadiyado dhar ah u geysay. Dharka miyaa, saacadda miyaa, koofida miyaa, kabaha miyaa, waa kasoo dhistay. Markii ay u geysay ayay kadib waxay ku aragtay wiilka walaalkii dharkii wata. Xataa hadday wax ku siiyaan, waxay isku dayayaan inay kugu xukumaan qaabkii aad u xiran lahayd, ciddii aad u diidi lahayd iyo ciddii aad yeeli lahayd inaad siiso. Bal waa kan muuqaalka ayro daawan.
Meeleed walaashay jabkii adduunka ku dhacay saaxiibkeed ma qarin kari, raalli ahow. Saaxiibkeed bay dhar u gaday, shaati iyo funaanado iyo kaba, iyo walaalkiisoo dharkii buuqaal kusoo duubay. Gaar baa nagu dhacday ilaa galabta hadalkaas waa ka tukan waay, way kusoo dhacay. Laa ilaaha
Ayadii ayaa hadiyad ahaan kaaga dhigayso dhar, kabo iyo koofiyado, saacado, barafuuno intaba. Haddana waxay isku dayaysaa inay isla dharkii, kabihii, hadiyaddii adiga kugu tala gashay, haddii cid kale ku aragtana ay kaa soo ballaariso. Waxa la arag waxna noo dhiman. Muuqaalkaas maxaa kaaga baxay? Waxaanse ka baqayaa wiilal badan oo gabdhaha saaxiibada dhow yihiin haddii hadiyado u keenaanna gabi ahaanba ay diidi doonaan, ayagoo ka baqaya in dib loo soo qarxiyo. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa xaafadda Section 3. Gabar Soomaaliyeed oo mooto saaran ayaa mootadii afgembi kaga dhacday. Ninkii mootada wadane halkii uu ka baxsaday, halkii uu ka caawin lahaa gabadha, gargaar u fidin lahaa, isbitaal geyn lahaa, haddana naxariis darradii halkii ayuu kaga cararay. Gabadhii waa taa afgembi u taalo ee isfidisay. Soomaali halkaa maraysay ayaa gurmad degdega u fidisay. Weliba kaaga daran, gabadhu xubin walba dhulka ii taallaa, miirkeeda ma joogo, maankeeda ma joogo, ma dhimatay, ma nooshahay? Bal waa kan muuqaalka ayru daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, meeshaan Section 3 waaye, Kamos waaye. Gabaraa bigibigi ka dhacday, waa aragtaan soo maaha? Yaa dhabtaa lagu hayaa, way suuxsantahay wallaahi bilaahi. Gabdhaha bigibigi raaco iska daaya, yaa ha korina. Waa laydiin sheegay maaho? Shareecada Islaamka way idiin sheegtay, culummada way qeylinaysaa, caamada waa laga waaninayaa. Caku yee caku, ilaa warbarhaanka nagu badbaadi. Afow afow u dhacday markaasa gabadhaas oo telefoonka dirsanayso ayaa, maxaan ku dhahay, isheeg, dhabta ku haysay gabadha. Ilaad way suuxsan tahay, dhaqaaq lagama haayo. Waa aragtaan maaho? Si fiican oo u aragtiin, usoo duceeya dee. Gabar Soomaaliyeed waaye. Boolesana waa ka xumhayaa, I'm sorry. Maxaa leedihiin? Waa maqlaysaan gabdhow, bigbigda yaasa la raacin yaa akhi, yaa la raacin bigbigda. Wallahi bila waa suuxsan tahay ma.
Gabdhihii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay waxaa looga maara waayey raacista mootooyinka. Koraa loola hadlay, hoosaa lala hadlay, culimadaa ka hadashay, shiiqii shariifaa ka hadlay, waalidiintaa ka hadashay, dowladdaa ka hadashay. Si walbaa looga wacyigeliyey dhibaatooyinka lagala kulmo raacista mootooyinka. Meeqa gabdho ayaa ku dhimatay? Gabadhan hadda xaalkeeda lama oga. Waa taa ayada dhanba xabad xabad u jiifto, oo weliba gabadha kale marna ay babinayso, marna isku dayaysa gabadha inay caawiso. Gabadhuna waa ay suuxsan tahay. Sheekadooda meesha ku dhammaatayba gabdhihii sidaa ayaa u dambeysay, waana looga maaro waayey raacista mootooyinka. Ilaahay ha caafiyo haddii ayba nooshahay, haddii ay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Halka ayaa ku saafeynaya guud ahaan muuqaaladii aad kugu talagala maanta. Si aad ula kulanto muuqaaladeena xiga ee update-ka ee aalaba halkaan soo gelino, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.